Because intaasoo bilyana ku nool Soomaali. Muqdisho waa caasimadii. Adigaaga hadda caynaya waa fadhidaa, kan kale caynaya wuu fadhiyaa, asoo fadhiyo. Teeda kale reexa marka waxay dhahaan mataqaanaa, reexa markaa idinka caqli badan, reexa marka cadcad wallahi waa idinka caqli badan yihiin. Maxay dhahaan? Qofkay rabaan inay caayaan ama xantaan, cuntadooda ma cunaan. Ma fahant? Muqdishaa wada fadhidiin, cuntadiyaa cunaysiin, halkaasaa ceesh u doonateen, haddana waa caayaysaan. Waxaas intaas oo Soomaaliya ka kala tagta ee fadhido aa la ilaalinaya. Haddii kale meelaha kale saa ka dhigtaa camal aa ka dhigaysa in laydinka ilaaliyo waa dadka saasay u joogaan inaa fahantiin wa. Haddaa ka kala dareertaan ee Hawiye keligiis ee fariistaan halkaa, xabad qaraxa ma ka dhacaa, idinkaa u geeyo. Anaa runta idiin sheegaya, ani gabar Muqdisho ku dhalato intaa kule ekaata ah SC a ahaada haddaan doono. Marka idinkaa geeyey waxaan aad ku caayaysaan, idinkaa geeyey. Kasoo baxa guryihiina, kusoo laabta. Teeda kale wuxuu ku leeyahay Somaliland nabad baa ka jirto. Afar qabiil, toddoba qabiil oo isla iigale ehlay degani way ismaamuli karaa. Laakiin idinka intaa u wada tagteen beeshaan baa haddana cay ooga dhigaysaan. Khalad waay, khalad. Muqdisho waa la xumeeyey.
Waaya.
Annagaa xaal siinayno. Ma fahan? Wiilashii la soo dhaweeyeyna oo labadii wiil, labadii sarkaal, waxa weeyaan waan soo dhaweynayaa.
Haya.
Maasha Allah, tabaarakallah. Gurigooda yimaadeen, dhulka u kala kacay. Ma fahanti? Ree SC qofkii Soomaaliya waxa waaye abaal ree SC la gudi karaba, cid kaloo gudi karta maba jirtaba. Way yaqaaneen qof walba abaalkiisa say ugu lisaan. Ma fahanti? Been la faafiyaa jirto, la dhaho ree SC abaal malah. Cid naga abaal wanaagsan ma jirto annaga, cid naga gobonimo fiicanna ma jirto, cid naga dagaal badanna ma jirto markay dagaalka noqotana. Marka waxaan leeyahay wiilashaa soo dhawaada, guryihiina timaadeen. Ma fahante? Meeshii aa quruxda badneeda usoo halganteen oo dowlad ka jirtaa timaadeen.
Waa mahadsantahay aad iyo aad. Haya.
Halkaasaa kaga baxa.
Waay, inaad waa mahadsantahay. Bal suldaankaan siinaynaa. Waxa weeye, suldaan, soo dhow inaad Ibrahim.
No, Waxaa dhibaato ahba dhaqan Soomaalidu intay baaba'day baa qofku waxa aanu rabin waa cay, cilqab, waa dhibaato. Isaga waxa dhegihiisu rabaan haddaanan dhicin, moogtahay. Waaba yaabanahay hadda ninkaa weyn saaxiibaan ahayn, salaamu calaykum intaanu odhan ciilqabaad isu beddeshay walba waa argow soo qabso.
Waaba anigu waaba la yaabanahay anigu hadda caawaaba iigu horreysay dee anu haddaan ba arkay.
Waa yaabanahayba moogtahay. War ilaa intan oo kale. Midda kale, ilmo yarood dhali karta intaad soo qabato ha dhegaysan ninka la yidhaha Cabdikariinow oo aaminsan aaminsan inuu dhufays qoto oo dadka xaariya kaada u qaybiyo oo wuxuu rabo kula hadlo.
Maya inaadeer marka
Macnaheedu ma aha inuu qofkaasi doodayo ama xurmeeyo wanaag cidna u hayo, maaha. Isagaad macruuf u samaynaysaa.
Aad iyo aad.
Qof qabaa'il caaya oo mujtamac dhan caaya oo reer caaya oo weliba aan ogeyn, ilan qof baa markuu ogaanu caayayo la yidhahdo uu ku talagalay, mogtahay. Anigu I was interesting, maxaa la yidhahdaa, James Swan weeye ninka ay kulmeen, soo maaha Firdhiye?
Haa.
Bal halkaa garaad kor istaag.
Aad baan horta kuu salaamayaa suldaan, inaad soo dhawow.
Salaamullah.
Anigu hadda ninkaa dhalinyarada ah oo waayo arag hadda iigu horreysay caawa isagoo meesha muraayadda ku caytamayaan arkay hore uu waayahan oo dhan ma aanan ku arki jirinba.
Salaamullah. Waaba yaabay.
Dee siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay. Nin dhalinyaro aba halkaas soo qabsay, waa run inaadeer. Ninkan nin baa iga sii daayey horta. Ninkii iga sii daayeyna hadalka sidii ay ahayd uma uu odhan. Horta annaga horta reerkaas meesha aanu rabnay hadda way soo gaadheen. Waagii hore qaran iyo waxaasay nagaga gaban jireen. Hadda qarankii maryahaanu kala baxnay, bannaankaanu dhignay. Waxa soo hadhay gobolkan Sanaag ay hadda hadal hayaan. Gobolkan Sanaag annagoo beela baanu is arki doonaa. Mar hadday qarankii iyo wixii iyo aanu adduunka ka xidhxidhnay, annagoo beela baanu horta Sanaag isku arki doonaa. Odaygan meesha joogana waxa uu hadda nabadda u raadinaya waa kuwan Sanaag joogta. Kuwan kaloo bariga jooga waxba kama gelin. Inta uu hamaya digleeyahna waa intaa. Marka horta halkaasaan iyaga dhigay. Annaga iyo iyagu horta wakhtiga iskaaya bari doona. Waa xaqiiq wey. Maalmo weeye waxa isaga kaaya harsan. Annaga iyo laakiin wixii markii hore lagu gaban jiray ictiraaf iyo qaranka iyo Mar haddaanu adduunkiina ka soo hor istaagnay, albaabkaasna soo xidhnay, waxaan u malaynaya cid dambe annaga noogu soo gaban mayso. Intaas waa intaa. Ninkii halkaa ka degay baan rabay inaa intaa idhaahdo, laakiin waa tegay inaadeer. Marka haddaan usoo noqdo Firdhiye, maanta James Swan bay wada kulmeen. Runtii waa ninka UN-ka ugu sarreeya. Shalayna magaalada Laascaanood waxaa yimi wafdi ka socda dowladda federaalka ah, maamul goboleedada, weliba gobolka Banaadir baa ku jiray, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, adigu way badnaayeen, iyo kuwii magaranaysa dowladda federaalka ka socda. Marka qoladii mashaariicda ahaydoo waa kuwii developmentiga qaabilsanaa, waxaana qaabilsanaa wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta waa inta badan waxa ay xidhiidh la leedahay hay'adaha caalamiga ah. Marka James Swan in badan buu warwareegayay, hadda waaqicigaa horyimi SSC inuu la dhiilgareeyo, la hadlo, yidhahdo wixii mashaariicna waa idin ogolahay, nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Intaasunbay maanta ka wada hadleen. Laascaanoodna wuxuu yidhi macnaha inuu imaanayo ayaa la sheegay, laakiin waqtigu imaanaya garan maayo, laakiin kolley si official inuu imaanayo dhowaan ayaa inaad soo baxday. Marka dee nimankii halkaa joogayna Somalilandna maanta waa dhegeysanaysay. Kenya wixii ka dhacay baan u malaynayaa.
Halkee?
Ha.
Halkee?
Ha.
Nairobi?
Ha, ku soco.
Ma Nairobi yani?
Ha, Nairobi, ha.
Maxaa halka balka igu celi?
Nairobi miyaadan ka warhayn nimankii in xafiiskii xafiis bay yidhaahdeen meesha, waxay yidhaahdeen oo suuqa soo geliyeen, xafiis diblomaasiyaanu ka furanaynaa. Qoladii Kenyana waxay yidhahdeen xafiis
Ha, waa sawiradiisa arkay, ha.
Ah, ma jiraa ley nin qaad walaaba soo direen oo maskiina oo waxaa la yidhi ka hortag. Xitaa kuwii wasaaradda arrimaha dibadda qof loogama soo dirin. Marka markii dambena xafiiskiiba way diideen, waxay yidhaahdeen xitaa xafiiska caadiga ah oo la furi lahaa waa la diiday. Marka albaabkaasina waa soo xirmay.
Lision office buu ahaa. Miyey la joojiyey in la furo?
Waa la joojiyey, ma garan.
Waa kow.
Marka inaadeer waa sidaa, bal ku soco Ibrahim marka.
Ha, ma
Waxaan kuugu darayaa Ibraahimow, Ibraahim, waxaan kuugu darayaa, waxaan kuugu darayaa.
Ha.
Ha, waxaan kuugu darayaa habeen dhaweyd halkan weynagii ku wada sheekaysanaynoon ku iri qoladii qaabilsanayd ay dhahayeen xiriirka Soomaaliya aan u jarnay. Soomaadan arag maalin dhaweyd in baarlamaankoodii ay diideen oo la hor istaagay? Soonii ku idhida way hor istaagayaan oo qoladan ma rabto. Wax soo baxay bay noqotay iyadiina. Ku soco marka Ibraahim.
New waxaan arkay Giire oo ninka Faratoon ku xiga oo laleeyahay Maxamuud Xaashi buu u shaqeynaya, waa kaaho isagaa diidan. Habar Jecladu dee berigii werigii Siilaanyo lacag ka sameeyeen oo waxay hayalgareeyeen koox looyara ah oo naag Hindiyadii madax u tahay. Marka lacagihii xanibnaa oo dhan bay soo qaateen, barnaamijkii isdhexgalkay soo qaateen. Marka berigaasay lacag ku dhadhamiyeen. Marka ma doonayaan, iyagaa hor istaagaya. Day iyagu qaybta tacaamka ag fadhiyaan, moogtahay. Marka hadday cidi diidayso, giirahaasaan ka gartay inay iyagu dhabarka ka soo taabteen oo diidan yihiin. Ilaa Faratoon haddii qalan uu leeyahay ka dhaco ma soo qaadan kara, soo ma ogid? Meel la marayo iyo meel uu la socdo. Marka da'dii baa ka daba timi. Maalintii 18 Maygaan arkayay calankiibuu duufka isaga biinayay, naabkiin buu haystaa. Marka riwaayaddaasay ku jiraan waayo arag iyo raggiisu. Qof meel uu u socdo naabkiinkii iyo calankii kala garan la oo duufka isaga biinaya bay waxay ku leeyihiin awoodda waddanka saddexaad oo ugu weyn buu haysta. Ilaahay amarkiisa maraba.
Ka leex adiga Fiiri inta maamulka uu dhismayo ha iska sii ha kusii qayile wixii siixa ka rabta adiga niyo. Meesha awalba qayilaada loo joogay.
Maya, isaguna waa qaldan yahay, isaguna waa qaldan yahay. Waxa laga hadlaya inuu fahmo weeyaan principally. Iyana waa qaldan yihiinoo waxay yidhahdaan waana la koobi karayaa, laakiin wuu duqoobay, wuu duqoobay odaygaas.
Warniyo, hadda fiiri, nimankaan hadda waxay cunaan hareeriya cunaan. Haddii la geeno gegeyta iyo alaabtii Kenya oo kululeed, waxaa u malaya inay badda isku shubi doonaan.
Maya, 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 horta inoo deji.
Hore way barteen.
Waa meesha siyaasad baynu ka sheekeynaa.
Way cunaan haddeer. Way burteen, way burteen, waa loo geeyaa, way barteen.
Reere inaga daayo. Ah, may qaadku
Waa barteen miya?
Qaadka macno badan ma samaynayo, way barteen, way baran, laakiin anigu waxaan ka hadlaynaa siyaasad baynu ka hadlaynaa, principle baynu ka hadlaynaa.
Inaga daa.
Soomaaliya anigu ma aaminsan in la kala gooyo. Aniga ma aaminsanin in reera iyo qabaa'ilo qolo walba tiraahdo annaga sidan aan rabnaa.
Xaajiyow, xaajiyow, adaa ku watee nin. Horta ogow, dowladnimada Soomaaliya 10 sano meeshay joogto maanta ma joogto, ogow. Maalinba waxaa isfurfuray, maalinba madaxweyneba meeluu gaarsiiyaa. Kan dambe soo socda waxaa laga yaabaa inuu dhulka dham uu soo wada afjaraba oo waxaan maamul.